Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa soo qabaqaabiyey Raabidatu Ansaari Alqur'aani Alkariim, waxaana ka soo qayb galay culimaa'udiin waaweyn, macallimiin, xer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
يا رسول الله يا خير كل الأنبياء، نجنا من هاوية يا زكي لما نصيبي.
Raabidadan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 400 oo macallin oo isugu jira rag iyo dumar, waxaa asaasay, Rabbi naxariistii jannaah ka waraabiyey, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow oo loo garan ogaa Sheekh Cusmaan Xidig. Waxayna halkan oo ah Masjidu Shifa sanad weliba ku qabtaan munaasabad ay ku maamuusayaan dhalashada xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebbe iyo madxiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreyn munaasabadda lagu dahfuray.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
أول الكونين جادنا يا آخر رسل قديما بشرا.
صل يا ربي على النبي وسلامي أبدا
تنفسان يا دبيبي سيدي دبا نفسي ذوي قلبي ظاهرا.
صل يا ربي على النبي وسلامي ما بدا
تنفسان يا دبيبي سيدي دبا نفسي ذوي قلبي ظاهرا.
Gudoomiye ku-xigeenka Raabidatu Ansaari Alqur'aani Alkariim, Sheekh Maxamed Axmed Cilmi, oo jeediyey kelimadda soo dhoweynta martida, ayaa u mahad celiyey xerta iyo mashaa'ikhda ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha badan.
Waxaan u mahad celinaynaa mashaaikhdeenna qiimaha badan ee qaaliga ee nala jooga, nagalana soo qayb galay xafladda aan ku maamuusayno kuna soo dhoweynayno dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mashaa'ikhda iyo mucalimiinta waaweyn ee qiimaha badan ee noo jooga waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, anoo afka mucalimiinta ku hadlaaya, waxaan leeyahay mucalimiinta waktigooda maantay soo hureen, dugsiyaashii soo fasaxay maalin shaqaayada ah. Waad mahadsantihiin. Waxaad u soo fasaxdeen waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax gaagaabeeya maahan, wax weyn ayaad maaragtaa ka helaydiin. Qur-aankii si maaragtaa macnawi ahaa insha Allahu ilmaha loo baraya, niyaddan wanaagsanaynaa. Ilmuhuna insha Allah xufaad, caamiliin, caabidiina, sunniyiin ah inoo noqon doonaan annagana Allah.
Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, Sheekh Maxamed Daawuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Jawnaxo ayaa si faahfaahsan kaga hadlay siirada Rasuulka iyo faa'iidada laga helayo jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabi jaliil ah oo Sacd bnu Cubaadata la dhihi jiray ayaa Rasuulka wuxuu ogaaday inuu dhuuxa jecel yahay, dhuuxuu aad u jecel yahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasuu soo ogaaday. Markaasuu is yiri, hal mar adoon Rasuulka ka dhejinin dhuux war ma jiro. Markaasuu mooradow gala, eriyow lahay, Ansaariyow ahaa, dadkii Nabi Moxamed soo dhoweeyo magaalada ku soo dhoweeyey ayuu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ka mid ahaa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ah uga warqabay. Kaanat jafnatu Sacdin taduuru maca rasuulillaahi fii buyuuti aswaajihi. Sidaasuu ahaa. Guri kasta uu cawada u kal yahay, maraq iyo muufo iyo hilib isku daran ayaa loo geyn jiray rasuulka oo Sacda uu soo dhiibay. Sidaasuu ahaa. Marka wuxuu is yidhi, mar leesaad rasuulka aad uga dhajisaa dhuux. Marka muxuu sameeyey? Eriga uu mooradow tegay, 40 eriya ayuu dheegooda simay, dhuuxoodina hal baaquliyow iskula soo shubay. Asuu yidhi, yaa rasuul Allah, waxaani waa dhuuxuu yidhi sacab baaquliga ku jiro iskula soo shubay. Markaasuu yidhi, maxaad samaysa? Maadaa sanacta yaa Sacad? Maxaad samayso wuu yidhi. Markaasuu yidhi, dabaxtu 40 shaata, 40 eriyahaan bireeyey wuu yidhi, dhuuxoodina waa kan, mar uun inaan dhuux kaa dharjiya darteedaan u sameeyey. Rasuulku xoole ku dheelaa tahay, maaragta wax baad khaladamay uu yidhi. Maya. Uma dacaa lahu bikhayr wa akalahu. Nabigu dhuuxi ayuu cunay, khayrna waa ugu duceeyey Sacd ibnu Cubaadata, waana ku liibaanay. Axbaab Rasuulillaah, xoolaha aan bixinayno waxba ha u arkinina. Caashiqiintii annaka naga jacayl badnaay waxaan bixinayno wax ka badanay bixinayeen. Kuwa oo dhahaya wax ku dheelaatihiina, hantidaan ha kharibinina oo ha baabi'ininana, hadda jacaylka nabigaa ku yidha. Waxaan leenahay jacaylka nabiga Allah idin siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka noogu sheegay culayska Qur'aanka. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Jabal oo dhagax ah oo sisib ah haddii Qur'aankan aan ku soo deji lahayn, jabalkaas isbeddelaa ku dhici lahaa, waa khushuuci lahaa, waa dildillaaci lahaa baa la yidhi. Cabsi Ilaahay ou ka qabo awgeeda ayuu la dildillaaci lahaa. Maxaa jira? Qur'aankan oo Rabbulciza kalaamkiisi ah baa dul yimid, ma qaadi karo, waa inuu la dilaaco. Qur'aanka culayskaas qaba, Ilaahay wuxuuna leeyahay: nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika. Waxaa kugu soo dejiyey Qur'aanka kula soo degay oo lagugu soo dhiibay Ruuxul Amiin oo Sayd Jibriil ah, wuxuuna ku soo dejiyey calaa qalbika. Le wixii buuru qaadi weysay, dhagax sisibahee adadayg badan ou qaadi waayey, haddana waxaa qaaday oo u adkaystay oo la dilaaci waayee xamilay qalbiga nabigayna sala allahu calayhi wasalam. In qalbigiisu markaa mucjiz yahay yaa sidaa aad ku dareemaysaa, wax aan loo adkaysan karin oo basharka intiisa kale iyo jinnigu aysan qaadi karin yaa qalbiga nebiga u adkaystay oo uu qaaday. Da nebiga qalbigiisu bir iyo dhagax toona kama samaysnayne, sida quluubta basharka uu u samaysan yahay, sida quluubta basharka uu u jilcan yahay. Waxau ahaa raqiiqulqalbi nebigu sala allahu calayhi wasalam, axad qalbi jilicsan. Hadduu dhagax qalbigiisu ahaa lahaa, jilic laguma tilmaameen. Ma adkayn sida quluubtu u samaysantaha u samaysnaa, laakiin quwo rabbaaniye ah ee uu ku taxamuli karo, ugu dulqaadan karo culayska Qur'aanka iyo wixii la halmaala ayaa Rabbulciza siiyey. Saasow markaa qalbigiisu Qur'aanku uu ugu soo degay.
Raabidadan sida laga dhawaajiyey waxaas isku aadiyey sheekhayna Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, Ilaahay raxmad waasaxaa siiyo. Waa xayaatuhu bacda mowtihi. Qofka insaanka markuu nool yahay camalkuu sameeyo wanaagsan, bacdamaa isaga uu dhinto adduunyada u weheraa, waxaa la yidhaha xayaatu linsaani bacda mowtihi. Idan marka shiikhi wuu intiqaalay, laakiin acmaashiisii iyo juhuuddiisii waxyaa weli baaqi oo shaqayhaya. Asaga sidaasuu marka camalkiisu ma naqahaya camal go'aaya.
Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar oo ah hogaamiyaha Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo qatimay, waxa uuna carabka ku adkeeyey muhiimadda xuska dhalashada nabiga, asaga oo u duceeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Marka mucalimiinta waxaan leenahay, akhlaaqdii rasuulka waa inay ka akhlaaq yeeshaan. Dhallinyaraa loo badan yahay, Dhallinyaraduna waxaad u qabtaa in wax badanoo naftu ay tuse inay jiraan. Macallinka marka waxaa laga rabaa inuuna juhdigiisa keliya ictimaadin. Maalinkii oo dhan macallinku xarbow ku jiraa, ilmahaasou ku dhex jiraa, dadaaloo wadiyaa, laakiin lama rabo dadaalku halka muuqdo keliya inuu noqdo maalintii in cawadiina lagu daro dadaalka oo Ilaahay dartiisa inta cawada usoo kacdo, marka fuyuudaadka Ilaahay ou da-aayo oo raxmadda Ilaahay ay soo degayso, inuu yidhaahdo macallinka: Ilaahayow qabadsii ilmaha Qur-aanka, Ilaahayow qabadsii. Baridda Ilaahayaa iskale, si hadda nalmaa nalo kaga sheegaayey Sheekh Maxamed ou noo sheegay, macallinka dadaalaa laga rabaa. Marka dadaalka halka muuqda keliya ma anfacaayo. Inaad cawadii Ilaahay u tuugto, Qur-aanka ilmaha aada barayso inaad cawadii u tuugto isku day, hal saacba ha naqata inaad habeenkii wax soo kacdo ee waagu uusan kuu baryin, adigoo hurdaaya oo waagu si dadka caamiga ah oo salaada laga baxa kabacdi soo kacayaan, inaadna wejiga tirtiran adoo mucallim Qur'aanah, adoo murabbi ah oo ayaashi iyo ilmihii dadkaas ay kugu aamineen inaad u tarbiyayso ay kugu aamineen, has cawadii yaan waagu kuu baryin ayadoo adoo waaga jiifa oo shaydaanku uusan ka qaalib naqan. Inkastoon ognahay haddii maalinta aada qofka ugu shaqeeyo cawadi inay ku culus tahay soo kicitaanku, waa ogsoonnahay, laakiin waxay rabtaa yaqiin dhab ah iyo iimaan xoog badanay rabtaa iyo juhdiyo lagu bixiyo. Marka qolmo alle macalimaney, sidaasaan isku dardaarmaynaa. Dadaalka maalintiya keliya aan la ictimaadin, cawadiina ilaahtuu ha lagu daro. Ilaahay inuu Qur-aanka ilmaha uu qabadsiiyo, akhlaaqdooda oo wanaajiyo, Ilaahay ha looga tuugo haddii Ilaahay ou idmo. Marka mar inaan waa soo koobaynaa hawshaan dadaalkeeda aada soo bilowdeen wakti horena, Ilaahay ha idinka aqbalaan leenahay. Inta kasoo qayb gashana hor Allah ka dhigaan leenahay. Inta marti sharafka ah amba inta hawshaan wax ka qabatay, amba adeeg qabatay, amba wax bixisay, amba qiro akhrisay, dhammaantoodna waa u mahad celihaynaa. Khayr adduunya, khayr aakhira Allah ka siiyaan leenahay. Barnaamijkan oo dhowr muddo ama dhowr sanoba soo socday, ilaa hadda sanadkaana noo qabsoomana, Ilaahay ayaan uga mahad celihaynaa. Waxaan.